Waa aan Baydhabo joognay runtii oo amni darada dhinaceeda marka laga hadlo, waan yaryareen xaqiiqatan. Waa xasuustaa, waxaan aad u jeclay inaan masaajidka aadno. Salaada taraawiixa la gaaray, dee masaajidka taraawiixdan waan ku qornaan jirnay oo kulli waa tujin jirnay. Marka subaxdii dharka caadigan iska xiranaa oo macawiistii iyo saacadihii markaasi oo aan xiranayno iyo dhar fiican iyo kabihii oo xoogoo iska fiicnaa ayaa iska qaadanaa. Marka gabalka uu dhaco, qof kasto khamiis cad u xiranaa. Buudhayda khamiisadii qaali noqday. Buudhay ma garanaysid? Ya buudhay dharka qadiimka oo mustacmalka la iibinayo waa meeshaasaan ka soo gadanaa marka khamiisada, waayo masaajidka iyo guriga dhexdooda tuugadiyaa taagan. Markaase waxay kaa furanayaan saacaddii iyo kabihii. Annakan dhawaqii imaamkaan maqloyna, waxaan rabnaa inaan kusoo tukano masaajidka. Habeen habeen waa la habeen habeen habeenada ka mid ah wayna qabteen, wayba yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay: "Galabtii saacaddii ku xirnayd aawo, intay geysi? Kabihii ku xirnaa maxaa usoo qaadi weyse?" Marka dacasaa la soo qaataa iyo qamiiskaas cad bas, ilaa taraawiixda la soo tukado aan ku soo noqonaa guryaha. Maalin maalmaha ka mid a marka, subxaana Allahi, waxaa isbaaro la dhigtay amaama almasjid, baab almasjid. Qof kastoo tukanayo asoon la baarin ma galaayo. Walimaam yaqra qiyaam leyla, taraawiixdii la wadaa oo dumarkii ma badbaadaan oo farxumeena lagu sameeyaa amaama almasjid. Ficilkaasoo ka dhaca annakii qof kastoo masaajidka galaa waa la baaraa. Midaa marka asoon la baarin lacagii wax buu wataa umalayna. Ninkii oo tuuga ahaa wax baaraya masaajidka baabkiis taagnaa, kuwa kale ilaa tobaniyana qorya haystaan, midna baaritaan u qaabilsan yahay. Jeebabkaada markuu baaro, markaas le: "Gal, tuko, bax haddaad tukanaysa salaada, markaasaad gaaraysa." Markaasa waxaa dhacday mid baa ka hormaray, gadaal ka maray, wuu orday. Ninkii tuuga ahaa oo waxa weeyaan dadka dhacay macalkamiisu la soo gala masaajidka. Markaasuu ninkii soo qabtay, banaanka keenay, si xun loo garaacay, wixii hayana laga furtay. Markaasaa la soo fasaxay. Hadda alxamdulilah waxyaabahaas meelaha kama dhacaan. Ilaa yowmina hada salaat alfajr guryaha lagu tukadaa, lama aado. Hadda Xamar oo kale meelaha markaad joogtid, salaat alfajr masaajid ma aadi kartid. Haddii Ilaahay nicmadan uu na siiyey, amni ammaanka uu na siiyey, hadda guryaha ku tukana, ka waran walaaliya? Soo dembi weyn ma aha? Soo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada na siiyey aan loo shukrin sooma noqonayso? Marka walaalayaal, Ilaahay shukrigiisa hala daa'imo. Nicmo weyn, wallaahi wabillaahi watallah. Amniga hadda Kenyana waan ka imid oo waan tagay oo waan deganahay Nairobi. Markaad dhaqaaqaysid gaarigaaga saaran, waxaa lagu leeyahay maraayadda sii dalac. Maxaa jiro? Gacantaa lagu soo gelina, mobilka lagaa xada. Hadda kulligiin hadda habeen waayo mobilaan wada watiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa la is wada yaqaanaa. Ilaahay mahadiis, qofkas gurigiisa nabadu ku tagaa, nabadu ku soo baxa. Laakiin ma ogaan kartiin qiimaha ay leedahay amniga iyo nicmada maanta lagu jiro. Soo Nairobi soo dawlad kama dhisna oo waxa weeyaan meel xaafad lagu magacaabo Islii. Daraad baa sheekh culamada ka mid ah, dakaatirada ka mid ah, igu soo boqday majlis alqur'aan fi South C. Markuu i yimid asoo dhaawacan oo lugtana wax ka gaareen, mobilkii iPhone-ku haystan dhinac ka jabay ayuu i yimid. Markaasaa ku yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu dhahay: "Kuwa mooto wataan baa isoo agmaray, mobilkii rabaa inay iga qaadaan, waan la qabsaday, dhulka igu jiideen," u dhahay, lugaha dhan dhaawaca ka gaaray. Wuu ku dhacay dhulkii, mobilka dhinacu ka jabay. Alxamdulillah, mobilku u badbaaday. Marka waaga hadduu qoraxda dee dhacdo, mobile ma kuma hadli kartid, ama maalintii duhurkiyaa la isdhacaa, kala dambayn iyo wax la yaraatay ma jiraan. Wa huna alxamdulilah, hadda Borama mobile qof lagaa cabsanaya maa jiro. Axmadullah, Ilaah u mahadceliya, Ilaahay aan u mahadcelino jamiican. Amnigan iyo ammaankan iyo nicmadan shukri bay u baahan tahay. Shukrigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo shukriyo suu noogu ziyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, markayna ku dheerayn ma rabno. Masaajidka dadka qaarna wayba taagan yihiin oo dee masaajidku aad u buuxsamay, salaadiin waa la joogaa.